Wacan baan ku leeyahay guddoomiye. Waxaan sagootinayaa, u mahadcelinayaa guddoomiyihii hore sboortska Cabdinaasir Yuusuf Ciise Gaabshe oo shaqo mataqaanaa adag, dadaal badan iyo juhdi badan soo geliyay waqtigii meesha uu joogay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa guddoomiye. Annagoo ah kooxihii gobolka, fariintayda waxaan rabaa inaanan ka hadlin Serie A-da. Fariintaydu waxay daaran tahay Serie B-da. Kooxaha la yidhahda Serie B-du waa kooxaha ugu quality-ga badan gobolka Mudug markii la yidhahdo xaqiiqatan. Haddana waa kooxaha dulman oo rabo si qaabkii u dulman yihiin in laga saaro meesha. Waxay ku dulman yihiin waa kooxaha 10-ka kooxood Serie A-da markaan nidhaahno ay ku taagan yihiin. Kooxuhu waxay ku taagan yihiin Serie B-da oo waxay soo qaataan Serie B-da ay Serie A-da keenaan, haddana ma muuqdaan wax koob ah. Guddoomiye sports aan ka soo bilowba, guddoomiye ninkii la yidhaahdo Jerry oo haddana la fadhiya, guddoomiye Gaabshe, guddoomiye Maxamed Yuusuf hadda imaanaya, guddoomiyaashii ka horreeyeyba, awoodda iyo opportunity-ga waxaa la saaraa sidii loo maamuli lahaa, loo qalabayn lahaa, talada loola wadaagi lahaa 10-ka kooxood oo Serie A-da. Waxaan rabaa xayndaabka in laga saaro 10 kooxood Serie A-daaye. Kuwaan meesha fadhiyaahe, haddii hadda xaqiiqda aan ka hadalno, laba qof ama saddex qof oo Serie A laga helayaa oo kooxaha Serie A-da u ciyaara, inta kaloo fadhiya Serie B-di.
Inaan ka soo qayb galno xalfadan maanta quruxda badan. Sportska Puntland waxaan u malaynayaa aniga markii la fiiriyo in gobolka Mudug sports wax la yidhaha uu ka shaqeeyaba. Waxaa naga horeeya markii la fiiriyo sports ahaan Muqdisho. Muqdishona waxay helaysaa, hilka helaysa waxa weeyaan wixii FIFA haysataa, dhaqaalihii FIFA haysataa, annaga dhaqaalna ma soo gaaro. Garoonkaa aragtay, isku tashi baan ku dhisannay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lacagta ugu dambeysay naga ballan qaadayna soo gaarsiiyey garoonkan. Insha Allah waa noo dhammaystan weyma dhow. Waxaan u baahannahay marka haddaan annagu macallimiintii gobolka nahay, wax badan baan u soo joognay. Waxaan u soo joognay, suu Maxamuud iiga horreeyey sheegay, in 10 kooxood waxuun loo qabto. 10 kooxood maanta haddii la yidhaahdo magaaladu way ka badan tahay. Waxaa ka badan dhallinyarada kale hiilka u baahan, Serie B-da ka badan, kuwa Serie C labay u baahan. Waxaa kaloo u baahan in tartan iskuullada la qabto, waayo iskuullada naftkooda in la dhiirigeliyo, orodadii in la sameeyo, waxyaalo badan buu u baahan yahay gobolku. Intaan joogay aniga waxaan la soo shaqeeyey ilaa afar guddoomiye, Gaabsho laba jeer ah, Jeeri, ninkii Cabdihodan, kulli way dadaalayeen, laakiin waxayse helin wax daacad oo la shaqeeya oo si fiican oo la shaqeeya oo waxay u baahnaayeen la qabta. Waxaana caqabadda ugu weyn taagna waxa weeyaan jagada keligood baan guddoomiye ku-xigeen ma lahayn fiican, xogahayna ma lahayn, shaqada halkaas ka taagneyd. Ani marka waxaan ku talin lahaa guddoomiyaha cusub kusoo dhoweyn lahaa in uu markuu xilka saa ula wareegay shaqadiisa ugu horreysa noqoto sanadka ugu horreeya 2021-ka shaqadu qaban lahaa inuu soo dejiyo. Haddii iskuullada ahaan lahayd, haddii degmooyinkan, shaqooyin badan baa loo baahan yahay. Sports horta shaqo badan buu u baahan yahay. Waxaan leenahay marka guddoomiye soo dhowow. Guddoomiyihii horena shaquu qabtay, shaqo fiican buu qabtay. Kii ka horreeyey shaqo fiican buu qabtay. Iyagu intaa ma lahayn, muxuu wax xumay ma lahayn, laakiin dadaal bay ka ahayd, waxna maysa xumayn saan aaminsanahay. Shaqay qabteen, qof walba meel buu wax gaarsiiyey. Hadda hor sidoo kale uu ahaa. Marka guddoomiyaha cusub waxaan ka rajaynayaa kan macallin ahaan iyo macallimiin ahaan waa kula shaqaynaynaa, gacmo furan baan kula shaqaynaynaa. Waxaan kaa codsanayaa 10 kooxood markaad la shiraysid ama aad la gorgortamaysid inaad la gorgortid mulkiilayaashii iska lahaa, nimankii lahaaba.
Naadiyadii halkan ka dhisan oo jooga oo 10-ka kooxood ah, anuu horyaal baan ka qabtay Gaalkacyo. 4 bilood buu ii socday, 45 kulan baa la ciyaaray. Horyaalkaa wakhti badan baan gelinay, diiwaangelintiisa iyo xeerarkiisa iyo sharciyadiisa 4 bilood bay socdeen intaana horyaalkaana bilaabin. 4-taa bilood hoteellada ugu waaweyn magaalada baan ku qaabilaynaa kooxaha, sharciyada ku siinaynay, kula hadli jirnay, kala wala hadli jirnay. Guddigii hadda waxaa ku jira garoonka Cawaale Timaxeer iyo waa badan yihiin, rag badan baa guddiga ahaa. Guddigaas koobka horyaalkaa dhameeyey aad baan ugu mahad celinayaa. Nimanka Serie B-da iyo Serie C-da waqtiyo badan baan ku luminay inaan kooba u qabanno. Waxaana weeye wasaaraddu halkan dhaqaale ma geliso, budgetna uma leh. Guddoomiyaha sportska hadda gobolka loo soo magacaabo miisaaniyaddiisu waa yarta, mushaar yar buu qaataa, laakiin asagaa waxaa laga rabaa jeebkiisa inuu wax walba ku furdaamiyo, dhaqaalaha jeebkiisa ka geliyo, kooxaha dib wax ugu celiyo. Maamulka degmadu ayadu waa iska fadhiyado, waxba uma ogolo sportska, laakiin heer gobol waxaan ka filaynaa inay iyagu caawiyaan.
Difaaca weyn ee Flamingo. Waxaan dareenka haweennimo iyo hooyanimo la qaybsanaynaa maamada gobolka Mudug, Maama Caasho Geelle. Waxaan xaggaa ka soo jeedinayaa tix gabaya oo ugu talagalay gaboodfalka maalin dheer loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed. Xalay golola aygii hurdagama ma siine, gaashaanqaadka hadalkiiyo gabay igu soo degaan idiin gelbinayaaye, gabadhan gankeediyo gaarin gayaankeed ninkii guudkeeda furay, gumac iyo rasaasiyo ninka ganay jirkeedii, gumac iyo rasaasiyo ninka ganay jirkeedii, geerida horteediyo ninka gubay, geerida horkeediyo ninka gubay jirkeedii, garaadkiisa liitaa birmageyda gaasiray, afartaa sidii gabaldumay gowduma ka yeertay, afar kalena sidii geesi gaadma qaba gowskama u giijay. Guntaya sheekada waxba yaan la kala gurin. Gaboodfalku shayddaan garashadiisa weeye, ka gilgisha gardaradu maantay gibilkeenna taallaa. Gabalkoo dam yiri iyo guuraha hameyn geyigaan ku noolnahay markay colaadi gow tiri, garcadaaga markii garka ciidda loo daray, haweenku garab kale iyagoon lahayn bay geediga noo hayeene. Gabdhuhu waa geed harweyn gamaana loo diid.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoonka cusub ee sboortiska ee gobolka Mudug loo doortay, walaalkay Maxamed Yuusuf. Sidoo kale waxaan rabaa inaan anigana wax ka sagootiyo walaalkeen Cabdinaasir Gaabshe oo isaguna ahaa guddoomiyaha sboortiska gobolka Mudug, muddo soo shaqaynahayay, runtiina shaqo fiican soo qabtay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kula dardaarmahayaa walaalkay Maxamed Yuusuf inuu halkaa ka sii wado shaqadii sboortiska gobolka Mudug. Waxaan aaminsanahay anugu gobolka Mudug dhallinyaradiisu inay yihiin dad sboortiska jecel, in ay yihiin maaragtay gobollada ugu firfircoon ee sboortiska laga xiiseeyo inay yihiin. Sidaa darteed marxaladdan hadda ku soo beegantay, isbeddelka lagu soo beegay waa marxalad cusub oo u baahan inaad maaragtay wax badan runtii laga qabto. Garoonka Cawaale xillaa uu dhammaystirmay baa kusoo beegantay. Baahiyahooda way sheegeen macallimiinta, waa dhegaysanaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tartamo qurux badan in loo qabto dhallinyarada, in la sameeyo shuruuc iyo nidaamkii sboortiska dib loo yegleelo. Ka guddoomiye dhallinyaro ahaan waxaan jeclahay insha Allahu tacaala, diyaarna u ahay inaan gacan ka geysto tartamadaas hadduu Ilahay idmo qabsoomidooda, hadday noqoto tartanka degmooyinka, hadday noqoto tartanka iskuullada iyo dhammaan tartamada kale ee la qorshayn doono.
Uu difaaca u ahaa guddoomiyihii hore Gaabshe. Waxaan idinkugu mahad celinaynaa, isboortigu ma leh qabiil, ma leh. Waa idinkugu weligii isboortigu qabiil ma lahayn, haddeerna yuusan yeelan. Walaalka hadduu kaa soo horjeedo waa inaad dhulka dhigtaa wey, adoon dhibaato gaarsiinayn, adoon dhib gaarsiinaynin waa inaad iska dhicisaa. Waxaan taariikhda xusuustaa aniga Gaabshaa markhaatiiga tiimka iga soo horjeeda maalinta fiinalka inaan odhan jiray, war goolka noocaasaan idinkaga dhalin doonaa, saasaan koobka ku qaadi doonaa, hadduu goolkaasu qaab kale ku yimaado ma dhalin doono. Waana ka dhamayn jiray, horumar aan ka gaaray isboortiga. Marka walaalayaal, hadal badan waa u baahnaa, laakiin ima furra, madax baa fadhida, shaqooyin badan bay leeyihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal hal qodob, qodobkaasoo ah isboortiga iyo salaadda yaysan iska kiin dhex gelin. Idinka oo ciyaaraya haddii salaaddii la gaaro joojiya tukada. Markaad tukataanna haddii dhammaystir idiin dhiman yahay dhammaystirta, laakiin ku xisaabtama adduunyada iyo aakhirada.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo labada guddoomiye oo cusub oo guddoomiyana xilka wareejinayo, guddoomiyana xilka la wareegayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya guddiga garoonka Cawaale in ay labadaas muxuu guddoomiya maanta kala wareegayaa ay yihiin halyeeyadii isboortiga, ay yihiin halyeeyadii garoonka Cawaale, ay ka mid yihiin guddiyadii fulinta oo garoonka Cawaale. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay kal hore markii muxuu ahay la bedelayay Jeeri, waxaan islahayn garoonkii wuu dhismayaa, isbedbedelkan ma fiicna, waxaa fiicnaan lahayd qofkii la bilaabay inuu dhammeeyo. Haddana waxaan islahaa gaab baa imaan doona, waxba ma imaanin. Waxa weeye guddigii fulintuu ka mid yahay, shaqadiisiibuu wataa, haba yaraatee wax Muxuu ahaaye jeeri ee muxuu ahaaye carqalad ah ama ka yimid gaab ah ma jirin. Haddana maanta waxaan filayaa guddoomiye Gaabshe sidiisiiba wuxuu uga mid yahay madaxda isboortiga ee madaxda ee garoonka Cawaale. Waxaan filayaa sidii shalay oo kaleeto in muxuu ahaaye uu ku wareejiyey saaxiib muxuu ahaayey rugcadaa ah oo rugcadaa isboorti ah oo guddiga garoonka Cawaale dadkii bilaabay ah oo dadkii guddiga fulinta ka bilaabay ah oo dadkii shaqada hadda socota ku dhex jiray ah. Marka waxaan filayaa inaan waxba isbedelaynin. Aniga horta waxaan iska jeclaan lahaa ayadoo garoonka marka la qurxiyo wax yar baa ka haray, marka la qurxiyo oo roogga la dhigo oo qashinka laga guro oo xafiisyadoodii oo maqaasiin ah aan alaabta ka guranno oon u nadiifinno oo u hagaajinno oo u qalabayno baa waxaan jeclaan lahayn asagoo kaabaahoo jaakad wata markaas in loo soo bedelo. Laakiin macno male haddana, macno male haddana qashinka wax nagala guraayaa kadib buu xafiisyadiisa hagaagsanayaa. Waxaan leeyahay Maxamed Yuusuf soo dhowow. Waxaan leeyahay Cabdinaasir Gaabshe runtii on ku ammaanaya, wuxuu ahaa nin oday ah, wuxuunu ahaa nin muxuu ahaay aad iyo aad muxuu ahaa u dulqaad badan, wuxuu ahaa runtii nin maxaa la dhahaa dadka isku wadwada buu ahaa. Waxaan leeyahay meeshaadii aad shalay noo joogtay ha nooga maqnaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in aan ka soo qayb galo munaasabadan xil wareejinta ah ama aan wareejiyo xilkii iyo mansabkii aan u hayay gobolka Mudug. Waxaan Maxamed Yuusuf walaalkay ku soo dhowaynayaa runtii iyo runtii bulsho isboorti oo dhallinyaro ah oo qof kasta uu maanta oo Ilaahna igu ogyahay, qof kasta oo wasaaraddii soo idmatay xilkan inaa qabato ilaa kan ugu hooseeya, waxa aan ku caddaynayaa maanta kuguna farxad gelinayaa inay yihiin bulsho mid walba kan ugu sarreeyo wasiirkii ilaa kan ugu hooseeya uu yahay in hore loo socdo uu doonayo. Haatan waxaan u gudbayaa insha Allahu tacaala qalabka aan wareejinayo insha Allahu tacaala oo intiinaas aad ka markhaati noqon doontaan anna inaan wareejinayo haddii Ilaahay idmo, halkaana aan ka xusayo. Waxaan marka ugu horraysa xusayaa meesha aan taagannahay oo madaxtooyadii ah. Maxamed Yuusufow, 3 kursi oo 1dii Agoos kuraas aan siiyey oo naga soo raacday, maanta ka bilow shaqadaada, 3 kursi oo kuwaa dambo gudguduudana noo qaad haddii Ilaahay idmo. Wuuna fadhiyaa agaasime ku-xigeenkii, waana ka hadalnay, adigana nin dawliyaa tahay, saddexdaa kursi ferasti. Waxa aan marka insha Allah waxaan u gelayaa qalab xafiiseed aan wareejinayo. Maamulkii hore ee Jerry wuxuu igu wareejiyey, Allaha karaameeyo, waana xusayaa, 8 kursi oo alwaaxyo ah iyo faylashii 10ka kooxo 10kii naadi ayuu igu wareejiyey iyo tiim barihii. Waa qalabkii guddoomiyihii hore aan kala wareegay iyo koobkii horyaalkii socday. Qalabkaas waa guddoomiyihii hore oo igu wareejiyey. Aniga maanta waxaad igala wareegaysaa kuwii hore markaan ka soo tago aniga shakhsiyan maamulkaygii 13 kursi oo caaga, hal kombiyuutar iyo qalabkiisa oo dhammaystiran, 6 kursi oo kuraasta waaweyn oo kuwaan aan ku fadhinno ah oo madaxeed haddii Ilaahay idmo, iyo 2 xabo oo efo ah, shabaqyo 2 xabo ah. 2 xabo markaan leeyahay waa waxa weeye 2 garoon haddii nasiib magaalada aan u yeelanno in labadaa garoon lagu kala xidhi karo, waa 2 iyo tiim bare labaad oo kii hore oo Jeeri igu wareejiyey waxay ahayd guddoomiyaha ciyaaraha oo keliya, laakiin anigu waxa aan kugu wareejinayaa markii aan waxa weeye xiriir la sameeyey wasaaradda inaan ahay anigu guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Mudug. Tiim baraheediina waa kugu wareejinayaa insha Allahu tacaala. Intaas ka markhaati noqda waxa weeye in aan anigu wareejinayo haddii Ilaahay idmo, iyadoo laga bilaabayo saddexdaa kursi.
Run ahaantii sportska ninku cusub ma ihi. Guddoomiyaasha hadda xilka isku soo wareejiyo aniga iga horreeyey, Cabdinaasir iyo ninka leedaha Maxamed Muuse, waa soo wada shaqaynay. Runtii aniguna ma ihi nin sportska hadda mar koowaad xil ka qabtay. Mar hore baan waxaan qabtay xiriir waqtigiisu gaabnaa oo soo maray degmada. Run ahaantii miyow sportsku xaaladiisu aad bay run ahaantii u baahan tahay in wax looga qabto. Dadaal badan baanan run ahaantii igu jira. Dadaalka igu jirana ma aha mid aniga keligay aan wax ku qaban karo. Dhammaan dhallinyarada, hadday Serie B tahay iyo hadday Serie A tahay, waxaan ka codsanayaa in lay taageero laynana la shaqeeyo. Sida guddoomiyaashii hore oo meeshaan ka hadlayay Xuseen, hal qof wax ma qaban karo. Taas run ahaantii waa laga gudbi doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Culayskayga waxa ugu horreeya oo aan saaraya waxaa ka mid ah in maamul baahsan aan sameeyo. Ma dhici doonto guddoomiye sportis iyo player inay ku wada hadlaan magaalada gudaheeda ama wax isku weydiiyaan, ma dhici doonto. Maamulada aan dhisi doono oo xiriirkooda yeelan doona, ama xogeyn ha noqoto, in ay sportska iyagu ay wadi doonaan, aniguna aan noqon doono ka sharciga ku ilaaliya. Muhiimadda koowaad, sportsku wuxuu leeyahay sharci iyo qaynuun qofka qabta. Insha Allah ma dhici doonto hadda ka bacdi inaan qof aan ku wado xeer daarood ama wax la yidhahdo xeer, laakiin aan ku wadi doono sharciga sportska ilaa maalinta xilka laga qaadi doonana aan ku wadi doono haddii Allah uu ogolaado, kaasoo aan cidna aanan ugu ansaxan samayn doonin. Dhammaan dhallinyarada xaafadaha, kuwa Serie B-da ah iyo kuwa Serie A-da inay isku xaquuq ii wada yeelan doonaan baan inii caddaynaya. Kulankayga ugu horeeya oo aan qaban doono waxaan siin doonaa marka hore inaan la hadlo mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxaha, hadday tahay mulkiilayaasha kooxaha iyo hadday tahay macallimiintooda iyo hadday tahay guddoomiyaashooda. Taasuna waxaan rajaynayaa haddii Allah awoodda la ogolaado maalmahan gudihiisa inaan kulan wada yeelan doono sidii aan geedi socodkeena sportska aan uga wada tashan lahayn.